Sidaa muudku gala ugu baxa haddana.
Inta yarta ee gabadha ee soo gashay hadalka ee kugu tuurtay waa ka naxay. Waxoogaa waxaa isiri yaa inta muudka aa gashay ee aa ka baxdana waa ka shakiyey. Inta aa ka shakiyey aan dib u laabtayna aan ku celiyey markii videoga lasoo duubay, gabadha se u soo gelayso iyo se adiga muudka aa u gelaysana xoogaana waa ka shakiyey. Maceeba Cadnaano?
Waa sax.
Marka hadday wax jiraan ee wax reality ay yihiin, Ilaahay ha ku boogo dhayo. Kolay dhimatay ma nooli.
Fiiri. Horta reexa marka waxay ku maamaahan, mataqaanaa? Horta war jiro cakaar way imaanaa. Insha Allah tomorrow aynu balan lifekan life ka xigo.
Laakiin hadda waxaa noo xaqiijinaysaa this time oo dad 1000 ku dhowna daawanayaan inaa caafimaad
Maya, horta aniga waa caafimaad qabaa, mar walbana waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dhammaanteen Ilaah caafimaad hana wada siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, wixii jiro way soo baxayaan, ha hordhicin aday.
Boqorka Daaru Baasir waa ninka waa dilan yahay kuwa. Marka Canaanow, aniga caqligayga iyo madaxayga toltolaana cirbadaha ku jira markaan u fiiriyo, xoogaa fara igugu duugan, far halkaas fara igugu duugan. Ha. Gabadha se usoo gashay u qaylisay, saa muudka u gashay uga baxday. Anaa bareenka soo samayn jiray ila ima gaadi kale, anaa ummad badan soo gaaday. Xoogaa fara igu duugan, intaasaa far igu duugan tahay Canaan, waana ka baxay.
Mame saasay noo ahaanaysa, waa inoo hadhow insha Allah saacado kadib.
Muhiimadda laakiin waxay tahay, mataqaanaa, inay caafimaad qabto, xitaa xagtin ay kugu oolin qaniini iyo waxba ay jir baaquli gees kaaga dhacay iyo darmuus waxba ma jiraan miya?
Maya, maya, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan.
Xagashana ma jirto?
Waxba ma jiraan.
Oo nin hadda caafimaad qabto, muhiimadda waa intaase. Bal insha Allah oraahda aad sheegtaa ku soconayna.
Waa inoo hadhow insha Allah.
Haye, Ilaahay ku caafiyo haddaa xanuunsanta. Waayaada ka sheekeeye.
Horta inta aan kaga soo laabano dooda iyo weliba garanaqsiga ninkii Cadnaan Model ahaa oo live intii lasoo saaray la yiri, "Warniyow Cadnaano, wixii saaka dhacay," oo weliba anaga saaka subax bay noo aheede, laakiin amin aroor hore livekii asagoo ku jira Cadnaan qacdi ka yeertay ayaa la weydiiyey. Cadnaanow, waxaa la yidhi, wixii ku gaaray horta kolley dhan alla unbay yani ka qoranayan inay kugu dhacaan. War wixii ku gaaray bal Cadnaanow ka waran, see wax u dhaceen, bal noo waran. Cadnaan afkuu furtay, yani waxaa weeye wuxuu wixii dhan ku tilmaamay inay baraanka yihiin, laakiin wuxuu yidhi caddaymaha laiga rabaa. Saan ogahay Soomaalida badanaa mogta in la qanciya iska jecelin moogtahay. Caddaymuu rabaa inuu keeno, xaaskiibu rabaa inuu meesha soo saaro, gabadhii macnaha ku qeeliyeysay, "Get the fuck," yani waxaa weeye "end this life days, lifekan soo gabagabay" camal, oo waxaa weye anna shaqaa kugu maqana, adigana ma shukaansi halkaan igu jirtaa aw ciyaalkan kuu dhiibta camal. Wixii dhan macnaha wuxuu hadda ku tilmaamay inay waxba kama jiraan leeyihiin. Liicaato kolley waa nin youtuber weyn, yaqaano shaxda dadka maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan, nin yaqaano Soomaalida, yani waxaa weeye lahjadaha ay ku dhex joogaan social media markay joogaan. Qof walba lahjad gooni ku dhex joogaa, oo lahjad yani waxaa kala jeedaa yani character trait wax lahayaa jiro oo qof walba uu leeyahay, kuna beesgareysan noloshiisa dhabta ah iyo noloshiisa beenbeenta ah, in maanta qof kala garanaya inuu jiro. Canaan muxuu ahaa Liicaato waxa uu yaqaanaa maanta wixii prankiga ah, yani isaga maadaama uu soo samayn jiray wuxuu garan karaa isla markiiba qofka yani yara dhawta galaya shaki, yani questiona macnaha aad dul fuulays markiiba uu isdhahayo ruuxan yani waa waxa iska yani pranki waa naga dhaafa. Ani xitaa shaki waa igalo Cadnaan, waxaan is idhi yani amuu ku kala kacsanayaa uu isleeyahay, maadaama dalka Maraykanka uu joogo oo Cadnaan uu doonayo in yani waxaa weeye shaksi maanta gabar ah oo reerkiisa ah, kolley maanta reer reer baa isku caabay aan ognahay, in maanta intee usoo orodo warkaanay bahdilka ka soo baxa dulle alla kubadi, annagana sharci ku siinayno, kuna yani magaaladan kugu heenayne, kaalay ciddaahda miyuu raadinay ma ogi. Ilaa haddeertaan wax qaldan lama ogo. Laakiin Cadnaan waxaa usoo gashay gabar gurigay soo gashay, markay laabsa usoo furtay ayaa isla markiiba yani waxaa lagu bilaaba qaylo. Laakiin su-aal baan isweydiiyey oo aniga laftirkeyga aan rabin inaan idinkeeda weydiiyo. Su-aashan wax kale ma ahna, waxay tahay Cadnaan Model gabadha markay guriga soo gelaysay, hadday ta xaaskiisa uu ka dhuumanayay, uu livekana ugu jiray, yani waxaa weeye in uu si dhuumasho ahaan ugu jiray, Cadnaan gabadha guriga markay soo furaysay ganjeelka kore soo muusa maqlaynin. Midda kalese qolka Cadnaan uu ku jiro, qol buu ku dhex jiray, fadhi muusa fadhinine. Cadnaan qolku ku jiray, gabadh markay soo gelaysay qiiqda kore ay soo furaysay baabka soo muu maqlaynin. Horta sheekada weli yani waxaa weye tuhum baa jiro, waa sida Liicaat uu sheegay. Yani meesha waxaa ku jirto sheeko oo yani waxaa weye ii fasir ah oo saa raba ii dhex camal, yani waxaa weye saa rabna bebi ii dhex camal sheekada la dhihi jiro, waa ma fahamtay? Marka Cadnaan Model horta bahdilkaas kolley u malayn maayo nin qaata inuu yahay, nin qaadan doono inuu yahay. Cadnaan Model kolley maanta inuu sharci ku raadsanayo gabar saas oo dhan u bahdilayso u malayn maayo inuu qaadanayo. Nin yani waxaa weye tiktoker ah heli kara maanta isaga qof isaga noloshana la fahmo, uu waxaa weeye hadduu sharci doonayana sharci ku qaato, Ilahay hadduu calaf ugu diran yani waxaa weeye meeshaasi iskaala sii jaan qaadaan oo noloshan yani ay ku lamaanoowaan, horta inuu waayayo ila ma aha. Intaa markaan kaga soo tagno Cadnaan Model, horta wixii ku dhacay hadday run noqoto, haddii ay run noqoto, horta social media cidda joogtoo dhan waxaan qireenaa inay yihiin, weliba barta aadka daciif ku ah ee TikToka, waxaan qireenaa saacadda laga bilaabo haddii arrintan run ay noqoto Cadnaan ku dhacday, shaksi walboo baqbaqla ah TikToka jooga qababacla ujeedid oo yacni qaraac iyo yacni mushkilo maanta TikTok ka dhex wado, waxaad ogaataan in yani waxaa weeye magaalada lagu hayo uu magaaladan yani asaga uusan joogin. Waayo waxaan isweydiiyey su-aal ah, war dadkan TikToka dhex fadhiyo, 90-ka dhex fadhiyaan, ka dhex qeyliyaan, yaa biilaa, yaa wax siiyaa, yaa wax yani su-aalaha isweydiiyey. Markii dambe waxaa ii soo baxday inaan bal isiri warniyow caqligaa ka shaqaysiiyo, bal yani waxaa weeye waxaad samaysaa dadkan, bal yani waxaa weye haddeertaan ninkaan dembi ka galay wa-ayo, yay yihiin, yay noqon karaan, su-aalo noocaas oo kale ah inaan isweydiiyey. Laakiin su-aalihii jawaabahoodii waxa ay noqdeen oo markii dambe aan ogaaday markaan research dheer sameeyey oo Cadnaan Model haddana muuqaalkiisa aan arkay, waxaa ii soo baxday in dadkan magaalo dad ay ku joogaan. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhaha intay baxaan soo shaqaynayaan, waxaa weeye soo adeegayaan, lacaga u keenayaan, oo ninkoodina life ka dhex qalqeynayo. Gabdhaha maxaa ka qaldan si wax ka yihiin? Gabdhow reerihiinaba saa uguma adeegtaan oo waxaa weye lacagaha nimanka aad saa ugu feesaan ma siisaane, mise ninka yani waxaa weye dahab buu wataa iyo yani waxaa weye dinaar kaloon la ogeyn oo aan lacag iyo aan ahayn. Taa horta waa yani nin iyo xaaskiisa u taala. Intaan kaga soo haro masii gudageli kari, arrintaa waa iga dhedheer tahay. Marka halkaa kaga soo laabto, dadkan horta sharci ma haystaan, waa soo galooti. Waddankana waxaa ka bilaabatay wax loo yaqaano yani track, yani waxaa weye raafa ka bilawday, raaf caadi aha ka bilawday. Marka raaf hadduu bilowday maxaa dhici kara? Marka waxaa dhici karto in waxyaalo badan ay isbedelaan, waxyaalo badan inay isbedelaan. Dadkiisa socon jiray, dadkii shaqooyinka waxaa weye dhumashaalku ku waxaysan jiray, dadkii aanan sharci haysanin oo islahaa looyar qabsoo lacag yar ka aro TikTok islahaa, in xitaa waxaa weeye biyihii ay soo galeen oo waxaan mar ay arkeen daadkiyo qaadi raba in macnaha uu kusoo dhaway arkeen, kadibna isbixi camal istuur shashaf isku tuur camal inay dhaheen. Cadnaan Model magaalada kolley wuxuu ku galay, waa naqaan dalka Maraykanka, derbi kabood uu ahaa, dadkan Laatiin ka galay weeye. Marka Laatiinka hadduu ka galay wuxuu is dhahay bal Trump uu soo laabtay, saan caqli be mal waxaa weeye meel uun sheega maanta. Yani waxaa weye qof aan ognahay sharcigu kusoo galay, isuu kusoo galay, suu raba ha kusoo gale, marba haddii yani waxaa weye ilmihiisa iyo xaaskiisa uu sheeganayo ilmo yani hadday noqon hadana, laakiin xaaska gabadha u qabo gurigooda degan la arko, waxaa weye sharciga Maraykanka ma sheegaynin in yani xaaskiisa u baahan in laga dulqaado la dhaho waxaa weye Afrikaan ku geynaynaa, sharciyada ma ogola. Saan horta kulley aniga isleeyahay, yani caqligeyga markaan yani ila shaqaysiiyey waxaan is iri bal arrintan waa sida yani aad u malayso waxbaa kii jira. Waayo nin iyo xaaskiisa oo isku baahan maanta in la kala qaado, la midna Afrika la geena, midna halkan uu joogaya, ila ma ahan in yani waxaa weye kolley wax cad oo aan dhihi karno oo wax shaqaynayo ilama aha. Marka waxaan leeyahay horta Cadnaan Model wuxuu yidhi muuqaalkanaan soo duubaya, ma aqaan ma gabadhu soo wadi doonaa, ma gabadhu keeni doonaa, ma xog kaluu raadinaya, waan arkeenaa bal wixii kasoo kordho waan arkeenaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalada xiginta kulmi doona waxaan leenahay halkaa nagu sii suga oo weliba hanaga dheeraanine, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye.